Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Bariiskan ayaan karsanay oo alfornaatiga eh oo digaag leh, maasha Allah, aan laga sheekey karin. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u kariyana hadda daawasho wacan, like iyo share fadlan. Bismillaah. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa digaag aan maaragtay soo yaryareeyay waaye. Sidoo kale tuun iyo kabsar caleen, basal, yaanyo, saliid olivo, hal qaado maraq digaaga. Waxaana kale ku haystaa barbarooni labada nooc, guduud iyo cagaar, basal labada nooc. Intaanaan isku sameynayaa. Birtaa dabka soo saartay, saliidaan ku shubanayaa, basasha ku daraa. Xoogaa yaraa isku soo carafto. Basashii xoogaa way soo gaduudatay. Marka soo caraftaan kooda aada uma guduudan, laakiin caraf ay noqotay. Haddaan ku daraa digaaga. Digaaga waxaa waa saasaan usoo yaryareeyay, insha Allah. Waaweyn maahan, waa kaasaa yaryarkaasaan kasoo dhigtay. Marka haddana waxaan ku daraa maraq digaaga. Waxyaraan daboola, waa isku karinaa waxyar. Waa kana xoogaa yar oo isku qalaysmay, wax badanna ma qalaysmay, macnaha waxaan rab xoogaa yar inuu isku huro. Yaanyada hadda ku darsanayaa. Yaanyada waa yaanyo aan shiiday oo shiidan waaye, ama iyadoo sideeda la gadana waa jirtaa. Hadaa rabta yaanyadoo nool nool ahayd qofka ku jijibinayo kale ku waxayn karaa, laakiin aniga saanaan ugu karsanayaa insha Allah. Dabkan daboolkiisaan usii dheeraynaa, cabaar ha sii karsamo. Asxaabey, waa kana, maasha Allah, sidaan uu noqday. Marka haddana waxaan ku dardarsanayaa wixii carfisahaay oo dhan, xawaajigii iyo ku daray, sidoo kale tuuntii iyo kabsartana waxyarna waan ka isticmaalaya. Haafaan rabaa inaan reebto oon rabo bariiska inaan ku darsado. Maasha Allah, caraf walaa ama sheek. Barbarooniyaashna waa ku daraa, dabkaan ka dami rabaa. Soo ani ma jecla haddii aan wax carcarafta ku daro inuu wax badan dabka sii saarnaado. Hadda waan ka damiyey. Meeshaan biyaha kusoo shubtay, waxaan ku darsanayaa xoogaa yaroo saliida, bakeeri macnaha oo wax yar, bakeeri oo afar loo dhigay meeshiis, qiyaastii 3 qaado oo saliida. Halkan waxaan ku haystaa xawaaji caadi ah oo xawaaji dhuudhuub ah, filfil, xawaajiga marwo, qolfo, sidoo kale xawaajiyaal dhowr oo isku dardarso, xawaaji buurbuur ku jiro. Waxaan rabaa inaan hadhow waa ka miiraa, hadda waa ku darsanayaa, inaan hadhow ka miiraa rabaa. Macaa tuuntaan iyo waxaan dhan waa ku daraa, waa ka miiraa. Markaas tabaaraan waa isku karkarina intuu karkarsamayo. Biyihii waa kuwaana, way karkareen, dabkaan ka dejinayaa. Tay waa hal nus kiilo oo bariisa waaye. Adiga waxaa rabtaad qaadan samaysan kartaa. Dabkana waa ii shidan yahay. Waxaan suubinayaa waa ku miira isaga dhan. Waxaan rabaa inaan ka reebo wixii aan ku dardaro oo dhan oo carfisahay oo dhan inaan ka reebaan rabaa. Sa wixii dhan waan ka bixiyey. Waxaan suubinaa bariiskiisa, kab maan ku siinayaa, maraq digaagan ku darsanaa. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo maraq digaaga, ka badan maya. Sidoo kale heylaan ku darsanaya. Ani waxaan jeclahay heylka caraftiisa, Ilaahay amarka inaan bariiska ku darsado. Qof walba dooq uu leeyahay. Bariiska ima dhadhamo hadduusan lahayn Sabiib iyo maxay ahayd iyo heylba lagu darina. Cusbadiisaan fiirina. Okay, waa cusbadiisa. Waa saxaabey, haddan sabiibkaan ku darsanaa, sabiibka iyo isaga sida tan marka iskugu bislaadaan waxaan rabaa insha Allah cabaar yaraan isku daboolaa si cabaar isku sii karsamo, bariiska u jilco. Macnaha bariis biyaha kama badna, inuu jilcaan rabaa insha Allah. Saxaabi, waa kanaa bariiskii, wax yaraa u dhiman oo macnaha intii hoos aan geli lahaa ku bislaa lahaa u dhiman. Marka dabkana waan ka damiyey isaga, kaana soo diyaarsaday. Marka weelkaana waxaan rabaa suugadan ku shubanayaa. Waa kista dhacan dhacaankaan rabaa inaan kor uga daro, inta dhacaankaan ka reebaa. Hilibka waa ku wada shubay. Haddana bariiskiaan wataa. Saxaabay, meeshan waxaan ku haystaa kalarka oo cuntada waaye, foodka. Isagaasaan rabaa inaan maaragtay aan sharaxaad uga dhigto si bariiska kalar iigu noqdo insha Allah. Wax yar biyahan kusoo qasay. Kaas wuxuu ahaa midka gaduudan, haddana waxaan isticmaalayaa kan cagaarka ah. Kanna waa mid yar oo jaalle ah waaye, isagana xoogaa yaraan ku dhadhabcinaa oo badnayn olaana soo badinayn. Hadda waxaan sameynayaa waxyar suugadii aan rabaa waxyar ina maaragtay gees geesahaas ugu waxeysto oo maaragtay si xoogaa dhacaan dhacaanna u yeesho korka kale bariiska. Marka fornada rabaa inaan soo geliyo, saana waxaan rabaa marka hore bacdana muhiimkaan dhab ku siinayaa si oo maaragtay bariiska ama taati u noqdo. Haye, foornadan kusoo ogaana insha Allah. Waa kasoo bixiyay foornadii, kululaa wallah, kulaylkaas soo noqday maasha Allah. Waa kaasaa. Hadda waxaan geedka quruxdaas kusoo baxay aada u jeediin. Maasha Allah saxaabi, waa kaasa sidaas kusoo baxay, quruxdaas ayuu noqday maasha Allah, laga sheekey kan walaa fornaati qurux bariiski. Marka waxaan idin leeyahay asxaabi, waad mahadsantihiin sida quruxda badan aada video waan u daawateen.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aada u fiirsateen videogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.